Hadal caawa habeenkii la baashaala ma aha.
Aftaxi aftaxo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ilka Casa, soo dhawow walaal qaali.
Waan dhowahay brother, ii war, maxaad haysaa?
Aad u fiican walaal, alxamdulilah. Xaalad ka waran?
Wallaahi kuu fiicanahay, marka hore ku hambalyeynayaa.
Thank you abu, aad u mahadsantahay.
Inkastoo saamay, haddana waan ka daba keenaya hambalya.
Aad u mahadsantahay walaal qaali.
Kolley kor waan kaala socdaa howluhu say u socdaan iyo Soomaalina waad ogtahay xaalkeeda. Marka waxaa ku oran lahaa Caftaaxow, mar walba ninka samra ee maxaa yidhaahdayey dulqaadka badiya inuu guuleysanaya waa la dareensan yahay.
Sax.
Marka Allahaaga isku xidh, Ilaahay isku xidh, maxaa yidhaahdayey Ilaahay nin isku xidhina waa nin guuleystay. Hadda wallaahi waa ku dhaafi kari waayey, waxaan isiri Caftaax kulley waad kala fogtiin, garab kale uma noqon karay sidee wixii aad ku waanin karto u samee. Marka Cabtaax waxaad samaysaa insha Allah walaalkay, tar waa adduunyo, beritoona laga tegayaa, maaha intu lagu sii waarayo. Marka iska samir, dulqaado, dulqaadka badi. Soomaalina laba qof oo isjecel ama laba qof oo isku qurux badan inay kala geyso mooye weligeed iskuma soo celin jirin.
Sax.
Marka ka xun iyo gabadha xun iyo wiilka xun, mar walba ka xun maxay rahdaaye iskaga cararka wanaagsan ka qaado.
Sax.
Marka waxaan kaloo ku raacinaya walaalka Caftaax, walaalka iga yar, maadaamood iga yar tahay, dee tii da'da maanta aqli ahaan waad iga aniga aqli weyn tahay, laakiin da ahaan aniga kaa weyn sidaan qirayo.
Kaama aqli weyniye Ilka Caso.
Iska dhaafo hadda, kor iska daayo macalinkaaga, mar baan ahaa, hadda waad iga fogtay, macalinku ma noqon karayo, macalinka jacaylkaa tahay hadda.
Weliga macallinkayga.
Xagga jacaylka kulley waa kaaga dooyan doonaa insha Allah, laakiin walaalkayo waxaad samaysaa kulley jaasi asiiya asxaabtaada kale. Waxaan keliyata kuu sheegayaa, gabadh mar walba waad aragtay ma Caftaaxow, haddii aan la ficiltano, haddii aan hadal khaldan niraahno, mar walba gabadh way sii fogaan. Laakiin ninka ragga ah ayaa loo baahan yahay mar walba inuu tanaasulka keeno, dulqaadka badiyo. Haddii aan dulqaadano wallaahi wax xumaanaya male gabadh, laakiin haddii aan la ficiltano weligeed iyo allaheed inoo soo dhowaan mayso. Marka aniga waxaan qabaa in aan wixii khalada wada iyo wixii xumaan wadoo dhan intaan inagu dusha saarano raganimadeena in aan ka guulaysano cadow oo dhan. Haddaan laakiin taas sameyn weyno, cadowga isagaa naga guuleysanaya. Marka kulley waxaan qabaa aanu fikir ilaa hadda waxay ka yaabanahay jacayl dhaba hadduu yahay, wallaahi jacaylka dhabta ah maxay raahdaaye waa ninka ragga ah inuu mar walba tanaasulkeeda badiyo. Haddii xitaa madaxa kaaga dulkaashiso aad aragtay ma jacaylkaa markaa wax walba ka awood weyn, foorarso, hore iskaga soco ilaa intaa guusha gaadhisid. Soomaalida waa garanaysayo, adigoo shaqaysanaya cillad yar ama maxay raahdayey wax yaro duleel hadday kaa arkaan, duleelkaabay buuxinayaan, oranayaan ninku saas weeyaan. Haddaba adigio gabadhii jecel, maxay raahdaayey respect siinaya, xushmaynaya, ayaa haddana Soomaali raadinaysaa duleel yar ay maxay raahdaay xumaankaaga xumaantaada ku baahiso. Marka anu waxaan ku oran lahaa Caftaaxow walaal, gabadh weeyaan, gabadh way kula dhalatay, gabadh way ku dhashay, gabadh waad u dhexi doontaa. Mar kasta respect sii, foorarso hadday ku dhibayso, haddii kale banaanka waxaaga kule keeni mayso. Mar walba laakiin tixgeli, tixgelintaada awalba kugu aqaanay si. Marka walaal waxaan ku oran lahaa anigu Soomaalida waad garanaysaa kulley wax badan wallahi isku nuuraya. Wallaahi maanu fiidiyoyadaadii dib ugu noqday farxadeennii hore, saad iskugu soo nuureyseen, saa iskugu faraxsanaydeen. Mar walba waxaan ku hamiyaa inaan lambarkeeda ii qorto, wallaahi waa hamigayga koobaad. Kolley iyadna sidaas lamida ayay iyaduna taan u malaynayaa kolley, waana aaminsanahay. Marka waxaan rajeynaya inaad guuleysataan. Caftaaxyaan hadal kugu daalin, ninka ragga waa ninka mar walba dulqaad sameeya.